Deegaanka Garasbaaleyna waxaa laga hirgeliyey xarun cusub oo cashuuraha lagu qaadi doono, kaasoo ay hirgeliyeen maamulka gobolka Banaadir. Waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa deegaanka Garasbaaley oo dhaca duleedka magaalada Muqdisho waxay ka hirgeliyeen xarun cusub oo lagu qaadayo canshuuraha deegaankaasi, waxaana furitaanka xaruntaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta deegaanka Garasbaaley. Ugu horeyntiina waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Garasbaaley, Ibraahim Shaleste, oo ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir sida ay ugu shaqaynayaan horumarka deegaankaasi.
Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ee runtii bulshada gobolka Banaadir meel walbay joogto u daadaajiyey adeegyada ay u baahnaayeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, sidoo kale agaasimada daqliyaha kala duwan ee maanta nagala noo daah furaya xafiiska dadka bulshaweynta Garasbaaley u qabanaya servisyadii ay u aadi jireen gobolka Banaadir, oo ay runtii ku bixi jireen waqti dheer uga bixi jiray ama saacado badan. Maanta waad ujeedaan, waxaa laydin keenay xaafadiinnii, deegaankiinnii, adeegaad u aadi jirteen dowladda hoose. Ilaahay baa mahadle.
Waxaa kaloo furitaanka xaruntaasi ka hadlay agaasimaha guud ee maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Axmed.
Waxaan rabnaa runtii soo dhoweynta quruxda badan iyo sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen inaan uga mahad celino marka hore dadka degmada iyo dhammaan deegaan weynaha Garasbaaley. Runtii farxad weyn waxaa noo ah maamulka gobolka Banaadir in uu daadejiyo canshuurihii la rabay in la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho. Gobolka Banaadir wuxuu leeyahay ahdaaf iyo runtii howlo uu ka leeyahay gobolka Banaadir, especially hadda midaan ah in la daadejiyo canshuuraha. Waxaan rabnaa adeegyada in runtii aan uga mahad celino maamulka gobolka Banaadir, uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda. Runtii maantay waxyaabihii aan rabnay in la gaaro qayb ka mid ay tahay in Garasbaaley laga furo adeegyadii canshuuraha oo ay ka mid yihiin shatiyadii dukaamada iyo ganacsiyada oo dhan iyo canshuurihii guryaha. Adeegyada kale way soo socdaan, wayna imaan doonaan. Tii caafimaadka imaan doonta, kii waxaa imaan doona dhalashada iyo sugnaanta imaan doona, fayadhowrkii, wixii oo dhan aa imaan doona. Marka middan waxay tahay bilowgii ugu horreeyey. Hadda waxaan furi doonaa labada ugu horeysa ee ah canshuuraha iyo shatiyada. Dadka degmada degan waxaa laga codsanayaa in ay u hoggaansamaan awaamiirta maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho, oo ah in wax ayagana lagu soo celiyo, ayaguna ay bixiyaan wixii lagu soo celin lahaa iyo sidii maaragta loo horumarin lahaa magaaladan, dadka oo dhan in ay ka wada qayb qaataan.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.